Calaa Rasuulillaah. Dabcan maanta sidii caadadaba inoo ahayd, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isugu yimaadeen shirkoodii khamiislaha ahaa oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Gorfayn dheer iyo wadahadal dheer kadib, golaha wasiiradu waxay isla soo qaadeen maanta guud ahaan in si guud madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba ay tacsiye tiiraanya leh halkan ooga diraan, Allaha u naxariistee, wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo shalay toole maqribnimadii lagu dilay magaalada Muqdisho agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxay leedahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaheeduba: inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan guud ahaan ooga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo sokeeyihii uu ka geeriyooday wasiir Cabbaas, oo aan islahayn ajashiisaa timid, laakiin muusan mudnayn inuu wakhtigan dhinto, iyo guud ahaanba xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu xubinta ka ahaa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto Cabbaas. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka codsanaysaa hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee gacanta ku haya gacan ku-dhiiglayaashii dilay wasiirka in baaritaan lagu sameeyo, kadibna loo soo bandhigo si ay ugu qancaan dilka loo geystay wasiirka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo khaas ahaanba ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wasiir Cabbaas. Allah u naxariisto. Waa nin dhallinyaro ah oo hami wanaagsan lahaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku hambalyeynayaan soona dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee shalay doole lagu doortay magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo shalay loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leedahay hambalyo shacabka Galmudug oo gartay inay mudan yihiin inay hoggaan labaad doortaan muddadii dhowrka sano ahayd. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idinkii mudane Xaaf inuu isu keeno, mideeyana dadyowga reer Galmudug guud ahaanba meel kastoo ay joogaan, lana helo isfahan siyaasadeed iyo isu dulqaadasho badan intaba. Sidoo kale golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay baaq u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay'adaheeda ammaanka ama ciidamadeeda kala duwan ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, oo aan ognahay in maalmahan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed uu dhibaato badan ka geystay deegaanka gobolka Shabeellada Hoose, inay ciidamada federaalka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM intuba ay u guntadaan sidii ay cadowgaas bahaloobay ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya ay dhibaatadaas oga saari lahaayeen. Waxaana codsanaynaa dowladda federaalku inay gacan weyn ka geysato ka xoraynta cadowga Shabaab gobollada Shabeellada Hoose iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada intaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirkii maanta golaha wasiirada waxay ammaan iyo bogaadinba u jeediyeen hay'adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa lookolka ah ee intii abaaruhu ay ka taagnaayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya gacanta bani aadamnimo iyo kaalmada la hareer taagnaa. Waxaan kaloon ka codsanaynaa guud ahaanba hay'adahaas inay sidii u hareer taagnaadaan dadka. Roobabkii baa dabcan bilowday, waxay u baahan yihiin in deegaanadoodii dib loogu celiyo si loogu helo dib u celin wanaagsanna, inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaas dib loogu celin lahaa. Guud ahaanna waxaa la isla soo qaaday ammaanka guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la qiray inuu yahay ammaanka ugu wanaagsan maanta gobollada Soomaaliyeed intooda badanba. Waxaan rajaynaynaa marka in abaartanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga saari doono, amnigeennana aan hanan doono, gacanna aan cadowga ku xoraysan doono, gacanna aan dadkeenna ugu qaban doono haddii Alla idmo. Adeeda.